Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, daawadayaal. Waa videogii saddexaad aynu ka samaynayno SQL injectionka ama attacka loo yaqaano SQL injection. Waa weerarkii la odhan jiray SQL injection, muuqaalkiisii saddexaad. Muuqaalka kani, insha Allah, waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo kale oo dheeraada oo sii daba socda muuqaaladii ka horeeyey ama macluumaadkii hore aan idiin siiyey, macluumaad kale oo dheeraada. Xirfadda tani isku soo duuduuba waa xirfad iska basic ah weeyaan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa muuqaaladeena dambe iyagoo advanced ah. Si aad haddaba aynu la qabsano muuqaalada dambe, hadda waa inaynu kuwan aynu isla fahano oonu si fiican intii ama haddii aad inaad samayso xoogaa ku celin ah oo waxa ay screenskan aan idila share garaynaya in idila wadaagayo inaad ku celiso waxay kaa saacidi doontaa hadhow toole waxyaabaha ayaan isticmaali doono iyo commandkaan isticmaali doono inaanay kugu noqon wax la yaab leh. Muuqaalka kani, insha Allah, waxaan ku bilaabi doonaa. Ugu horeyn waxaan maalinkan ama muuqaalkii hore aan idila wadaagay inaga oo ogaanay ma ka jira web applicationkeenan SQL injection vulnerability ama ma u nugul yahay applicationkeenan waxa loo yaqaano SQL injection vulnerability. Waxaynu ogaanay inuu u nugul yahay oo lagu samayn karo weerar SQL injection ah. Halkii ayaynu kasii anba qaadi doonaa. Waxaynu horey u samaynay inaga oo isticmaalayna password saxa iyo username saxa ayaa waxaynu ku galnay web applicationkeenii, inaga oo sidii normalka ahayd aynaanu gelin, laakiinse qaabkii normalka ahayd qaab ka duwan aynuu gelinay. Haddii aanad muuqaalkaasi soo daawan, dib ugu soo noqo si aad kani aad ula qabsato. Waxaynu samaynaynaa haddaba si normal. Haddaan idin xasuusiyo, waxaa ku lahaa halkan user. Userkaasi waxaa loo yaqaanay Abyad 33. Passwordkiisu waxau ahaa 1234. Wuxuu ahaa 1234, 1234. Login markaan idhaahdo, waxaad arkaysaa hay save gareyn. Sorry, waa reset gareeyay databaseka. Mar labaad ayaan waxaan samayn doonaa inaan mid cusub kusoo darsado. Register ayaan halkan leeyahay. Waxaan gelinayaa halkan usernameka magaciisa. Abyad ayaan ka dhigayaa 09. Abyad 09 ayaan ka dhigayaa. Passwordkiisana waxaan ka dhigayaa 1234, 1234, 1234. Signaturekiisana waxaan ka dhigayaa, sorry, passwordka waan qalday, 1234 iyo 1234, 1234. Signaturekiisana waxaan ka dhigayaa ww. Waxaan leeyahay create account. Hay save gareyn ayaan leeyahay. Okay, hal row ayaa laygu daray, saad halkaa ka arkayso. Loginkiisa ayaan mar labaad tegayaa. Waxaan leeyahay marka kani passwordkiiyo usernamekii aan hadda sameeyey ayaa ku galaya, Abyad 09 1234, 1234. Waxaan leeyahay login. Save ayaan leeyahay. Halkan systemka waxaan ugu jiraa ase Abyad baan ugu jiraa 09. Signaturekiisuna waxa weeyaan www dot. Okay, haddaba markaynu idhaahno log out, haddaan mar labaad dib ugu soo noqdo, waxa aynu sameynay wax loo yaqaano inaynu ogaanay ma u nugul yahay web applicationkan SQL injection. Si aynu taasi u ogaano meelaha laga raadiyo websiteka ama web applicationkan inuu u nugul yahay ama web application kasta, waxaynu kusoo tilmaamnay inay yihiin meelaha text boxyada. Waxaynu muuqaalka hore aan kula wadaagay, haddii aad iminka tiraahdo passwordka oo kale, haddaad geliso single quote oo deetana enter aad tiraahdo, websiteka waxaa ku dhacaya break. Wuxuuna ina siinayay information, macluumaad ama macluumaad ayuu naga siinayey errorkan dhacay waxau yahay, isagoo si normal aan ahayn ama sidii caadiga aan ahayn inoo siinayay macluumaad kale oo inoo noqon doona meelaha ama wadada aynu raacayno si aynu SQL injectionka aynu u samayno. Halkan waxa uu naga siiyey select all from where username uu la mid yahay password. Intaanan halkaa dhaafin, waxaan halkan uga gol leeyahay waa maxay usernamekaaga markaad halkan geliso, passwordkaagana aad halkan geliso, SQL queryga web applicationkaasi uu run garaynayo sidee buu u eegyahay, noocma ayuu noqonaya? Haddaba si aan taasi u check garayno, bal waxaan rabaa iminka inaan inaga oon waxba aynaan hack garaynayn, laakiinse isticmaalayna queryga web applicationku isticmaalayo, inaynu isku dayno inaynu bal hadda kaasi isla querygaasi aynu isticmaalno, si maxay haydin aynu u ogaano una fahanno qaabka ay u shaqaynayo SQL injectionkan ama qaab habka aynu u isticmaalayno. Waxaynu isticmaalaynay, haddaan idin xasuusiyo, queryga ama web applicationku SQL queryga uu isticmaalayo waxa weeyaan select all from accounts where username Uu la mid yahay wax kasta oynu gelino boxka usernameka. Inta badan developerku markuu develop garaynayo, halkaasi waxa uu qaataa variable. Variablekaasi ayuu wixii aan halkaa boxka gelino halkan ayaa lagu save garaya. Deetana databaseka ayaa loo geeyaa, la yidhahdaa usernamekaasi ma jira. And baan leenahay. Sidoo kale waxaa la qaataa halkaasi variable si passwordkiisna valuegiisa loo helo. Deetana querygana saas ayaa lagu soo xidhaa. Waa guud ahaan qaabka uu eegyahay ama sida uu eegyahay muuqaal ahaan queryga uu run garaynayo web applicationku weeyaan. Waayo, databasekeeni haddaan si toosa aan u galo, waxaan leeyahay show databases. Show databases ayaan leeyahay. Databaseka loo yaqaano OWAS 10 weeyaan databaseka ay informationkan ama web applicationkan uu isticmaalaya, gaar ahaan kani aynu hadda aynu joogno. Waayo, saankaasi u galo, waxaan leeyahay use OWASP 10 ayaan leeyahay, semicolon. Deetana waxaan leeyahay show tables. Show tables ayaan leeyahay, semicolon. Tableka ugu sarreeya ee uu querygeena web applicationkeenu uu run garaynayo loginka marka la sameynayo waa kan ugu sarreeya weeyaan ee accounts ay ku qoran tahay. Statementka queryga ama SQL queryga la isticmaalayo ayaan rabaa si legal halkan inaan uga run gareeyo si aynu u fahano nooca SQL injectionkeenu uu dhacayo. So waxaan leeyahay select all from accounts ayaan leeyahay. Deetana, sorry, tablekaas ma jiro. Waa waxaan ka dhigay double C ayaan ka dhigay. Sidoo kale waxaan ka tegey S ayaan ka tegey. Waa kan. Saad halkaa ka arkayso, tablekeena ama tablekeena accounts internal information oo macluumaada ayaa ku dhex kaydsan oo dhexdiisa ku jira. Haddaba si aynu u samayno inagu login, maxaynu u baahanay ama maxay tahay SQL queryga aynu isticmaalayno? SQL queryga aynu isticmaalayno waa kan weeyaan. Wuxuu leeyahay select all from accounts, haye, where usernamku uu la mid yahay, wax kasta oo halkaa la geliyo uu la mid yahay usernameska inoogu jiro databasekeena. Sidoo usernameska inoogu jiro databasekeena. Sidoo kale wax kasta oo la geliyo passwordkeena waxaa laga helayaa valuega userku uu gelinayo halkaas. Haddii la helo passwordka halkan ku yaala, usernamekiina halkan laga helo, passwordkiina halkan laga helo, pageka dee saa ku browse gareeyo. Waxaad geysaa dashboardkiigee ama pagekaasi loginka kii kasii dambeeyey ama homekii gey. Waa conditionka ku xidhan si aad login u samayso. Waa noocaas weeyaan. Waa conditionka ku xidhan login si aad u samayso. Si aan pagekayga aan u galo, waa inaan geliyo username saxa iyo password saxa. SQL statementka aynu isticmaalaynana waa isla kan weeyaan. Haddaba isla anigoon isticmaalin web applicationkayga oo databasekayga si toosa ugu jiro, queryga uu isticmaalayo web applicationku bal halkan ahaan ka galo. Waxa weeyaan querygaasi select all from accounts where usernameku uu la mid yahay. Waxaan raadinayaa usernameka loo yaqaano Abyad, ama waa kan hadda kii aan hadda kusoo darsanay weeyaan. Waxaan leeyahay Abyad 09. Sidoo kale and baan leeyahay passwordku uu la mid yahay passwordkeenii 1234. Waa marka aynu login name, username saxa iyo password saxa aynu gelino. Tablekeenu ama conditionka ku xidhan si aad login u samayso waa inaad geliso username iyo password saxa. Markaas ayaa pagekaad horey u gali kartaa. Haddaba maxay tahay SQL injectionka aynu sameynay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey? SQL injectionka aynu sameynay waxay ahayd innaga oo keliya og inuu passwordkeenu yahay 1234 ayaa waxaynu ku darsanay another statement kale ama queryga ayaynu qayb kale kusii darsanay, innaga oo nidhi or. Halkaa waxaynu nidhi or one equal one ayaynu nidhi. Deetana waxaynu ku soo xidhnay wax loo yaqaano hash ayaynu ku soo xidhnay. Hash ayaynu ku soo xidhnay. Enter ayaynu nidhi. Sidoo kale semicolon haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa passwordkeygii ama usernamekeygii in la galay oo uu shaqaynayo. Sorry, haddana halkaa kusii daro comma. Waxaad arkaysaa inuu statementkeygu uu shaqaynayo oo aanu error soo saarin. Taasi ayaa waxay ka dhignayd in haddii ama aynu nidhi haddii aad wax kale aad isticmaasho ama aad tidhaahdo, sorry, or maynaan isticmaalin, waxaynu isticmaalnay and baynu isticmaalnay. And ayaynu isticmaalnay. Deetana semicolon ayaynu nidhi. Halkaa haddaba waxaad ka arkaysaa Statementka aynu isticmaalnay ee select all from ahaa 1234 waa passwordkeygii, waynu ognahay, laakiin waxaan kusii darsaday statement kale ama query kale ama SQL query kale ayaan kusii darsaday oo and iyo one equal one. Waa sax, waynu ognahay 1234 waxa weeyaan dee passwordkeygii weeyaan. Sidoo kale 101 waxa weeyaan query kale. Maadaama oo uu databasekeena uu kana run gareeyey, waxay ka dhignayd inuu SQL injection uu nugul yahay web applicationka. Laakiin haddii aan maxay haydana iminka aan sameeyo password qaldan halkan, maxaa bal dhici doona? Sidoo kale web applicationkeena maxaa ka dhacay? Waxaan geliyey saddex oo ayaan geliyey, deetan enter ayaan idhi, semicolon ayaan ku soo xidhay, wax row ah layma soo saarin. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan ku nidhi conditionkeenu ku xidhnay waxa weeyaan wax kastoo passwordka la gelinayo waa inuu halkaa ka jira. Sidoo kale one equals one, one ognahay one wuxuu la mid yahay one, laakiin waxa qaldan ee uu errorka u soo saaray waxa weeyaan saddexda zero halkan kuma jiraan, saddexdaa oo halkaa kuma jiraan. Saa awgeed ayuu soo saaray errorka u soo saaray oo kuri no empty ama wax ma jiro, maxay hayd inay row ma jiro. Haddaan isla taasi aan halkan ku sameeyo ama aan xasuusiyo muuqaalkii hore waxaanu sameynay, waxaan gelinay password saxa, abyad 09 waa usernamekeenii oo saxa. Sidoo kale halkan waxaan geliyey query ayaan geliyey. Querygaan geliyey waxa uu ahaa inta aynu halkaa aynu databasekeena si toos aynu gelin, wuxuu ahaa and one equal one ayuu ahaa. Sidoo kale waxaanu nidhi hash ayaanu ku darnay si intaa wixii ka dambeeya comment loogu soo akhristo. Marka hore waxaynu gelinay 1234 oo passwordkeeni sax ah iyo hash ayaynu sameynay. Copy haddaan soo idhaahdo, maxaa bal ku dhici doona web applicationkeena? Maxaa ku dhici doona? Paste ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay, don't save ayaan leeyahay, si toosa ayaan Abyad ugu dhex jiray. Taasi waxayna tusaysay web applicationkan inuu u nugul yahay SQL injection. Haddaba bal ka waran haddii aan sameeyo oon idhaahdo, tusaale ahaan, kani waa kii saxda ahaa weeyaan, laakiin ku qaldan haddaan geliyo, maxaa dhacaya? Kan qaldan waxaan ka dhigayaa passwordkiisa ABCDF ayaan ka dhigayaa. Waan soo copy garaynayaa. Markaan copy gareeyo waxaan leeyahay copy. Sidoo kale halkan ayaan imanayaa. Maxaad filaysaa inuu inoo soo saari doono? Waxaan filayaa daba inuu inoo soo saari doono waa qalad, usernameka aad geliso oo wax jira maaha, ama passwordkaaga wax jira maaha. Sababtu waxa weeyaan conditionkan aynu gelinaysa aad halkaa ka arkayso waa qalad ayuu leeyahay. Sababtu wax kale maaha, waxaynu ku nidhi databasekeena ama usernamekani waa inuu databasekeena ku jiraa. Sida halkan aad ku arkayso, waxaan u sheegnay databasekeena waxaynu u sheegnay, sorry, terminalkan soo furto. Databasekeena waxaynu u sheegnay, sida halkan aad ku arkayso, oo oodan ama OBSD dan aan geliyey halkan waa inay tablekan ka jirtaa qaybta passwordka. Haddii la waayo dee and baan isticmaalay, operatorkaan isticmaalay and. Labaduba waxa uu ka rabaa inay true noqdaan. Kan halkan passwordkeena gelino waa inuu halkan laga dhex helaa. Sidoo kale one equal one one waa inuu noqdaa passwordkiina, ama kan kale ama labadan dhinacba, labadan qayboodba waa inay true noqdaan. Sidoo kale taasi waxa la mid a haddii uu kan false noqdo oo one equal two noqdo, waa false weeyaan. Taasida macnaheeduna waxa weeyaan wax login ma soo samaynayo oo wax table ama wax records ah ma soo daabacayo. Haddaba waxaanu samayn karnaa marka kaasi waxay ahayd tii aynu ku ogaanaynay pagekeena inuu nugul yahay web application. Haddaba anigoo isticmaalaya password qaldan anoo isticmaalaya ayaan waxaan leeyahay halkan aan operatorka aan ka isticmaalay and ayaan waxaan isticmaalaya or, oo la micno ah ama passwordku ha noqdo 00 ama OO ha noqdo ama mayane one waa inuu isla mid noqdo one. Waa run oo waynu ognahay OO kuma jirto databasekeena, laakiin one equal one waa true weeyaan. Labadan dhinac midkii trueya uun qaado, oo haddii aad false hayso ka kala qaado. Or saas ayay u shaqeysaa operatorka and loo yaqaano. Waad arkaysaa markii hore wax record aynu soo saareen, laakiin marka kani record uu soo saaray. Databasekeenana bal haynu ka eegno inaga oo gelinay wax qaldan. Iminka halkaasaad ka arkayso waxaan gelin doonaa ASPDF. Sidoo kale operatorka waxaan ka dhigi doonaa or. Bal waxaan eegi doonaa databasekeenu inuu inoo shaqeeyo. Databasekeenu ama pagekeena inaynu login sameyno ayaan ku eegi doonaa. Waxaan rabaa marka kani inaan adminka aan galo. Admin waa databasekeeni, waa kaasi adminka ah ayaan rabaa inaan galo. Magaciisii ayaan geliyey, usernamekiisii, laakiin password qaldan ayaan geliyey. Waxaan leeyahay passwordkii intii aan SQL injectionkii aan soo copy gareeyey ayaan geliyey. So waxaan leeyahay login, don't save ayaan leeyahay. Maxaan ku jiraa systemkaygii? As admin ayaan u soo galay.
Sababtuna waa maxay? Dee querygan aanu isticmaalaynan databaseka marka horeba realka ka ahaa, haddii aad geliso web applicationkana, dee sida uu halkan uga shaqeeyen buu halkaana uga shaqaynaya. Queryguna 100% waa saxsan yahay. Haddaad mar labaad aan queryga dul istaago, select waa commandkii inoo ogolaanayay inaynu helno dhammaan databaseka, waa commandka lagu eego. All from waxay sheegaysaa dhammaan columnska from ama accountka loo yaqaano ama tableka loo yaqaano accounts ii soo wada daabac. Ma dhammaantiibaad soo wada daabacaysaa? May. Where waxaad soo daabacaysaa meesha uu usernamekuu la mid yahay abyad 09. Halka abyad 09 waxaa inoola mid ah halka abyad 09 waxaa inoola mid ah wax kasta oo userku uu halkaa geliyo waxay la micno tahay halkaa abyad 09 aan geliyo. Sidoo kale wax kastoo passwordka halkaa la geliyo waxay la micno tahay qaybtan dambe passwordka. Marka qaybtan dambe waxay qaybtan aynu hack garaynay weeyaan. Marka qaybtan aynu hack garaynay, see ayaynu u hack garaynay? Waxaynu isticmaalnay statement, statementkaasoo laba qaybood isugu jira, inagoo isticmaalina operatorka loo yaqaano or. Waxaynu nidhi passwordku waa inuu la mid noqdaa 000 ama o o o waa inuu la mid noqdaa, ama passwordku waa inuu noqdaa 1 equal 1, oo micnaheedu tahay haddii aad weydo passwordkeena, aad ka dhex weydo saddex o, dee one waxay noola mid tahay one. Taasina waa run. O waa been, laakiin 1 equal 1 waa run weeyaan. Saa awgeed ayuu inoogu galayaa databasekeena si aynu halkan uga samayno. Waayahay, waxaynu iminka ku samaynay ama aynu web applicationkeena ku galnay username saxa iyo password khaldan. Username saxa iyo waxaynu ku galnay password khaldan ayaynu ku galnay. Sidoo kale ma gali karnaa adminka halkan inagoo? Bal ka waran haddii aynaan garanayn usernameka ama passwordka aynaan garanayn? Halkan ma ku samayn karnaa SQL injection attack? Ma ku samayn karnaa qaybtan sare ee usernameka ama nameka? Ma ku samayn karnaa? Hayo, waa ku samayn karnaayo. Waxaan odhan karnaa haddaan halkaa ku darsado hash, haddaan ku daro hash, haddaan ku daro halkana aan iska geliyo LLL oo kale ayaan geliyey, login haddaan idhaahdo, maxaa dhici doona? Don't save ayaan leeyahay. Sorry, haddaan ku daro single quote iyo hash haddaan ku daro, deetana aan idhaahdo login, waxaad arkaysaa systemkaygii without password ayaan ku galay. Without password ayaan ku galay systemkaygii. Web applicationka waxa uu sida tani u shaqaynayaa marka uu yahay security levelkiisu uu yahay 0. Laakiin security levelka haddii aan kordhino oon one ka dhigno, micnaheedu waxay ka dhigatay imika security levelku waa 0. Laakiin haddaan ka dhigo one, haddaan ka dhigo, micnaheedu waxay tahay dhammaan codearkan aynu geynay iyo SQL injectionka aynu samaynay inaanay shaqaynayn. Oo waxa sababay taas, marka uu 0 yahayna wuxuu isticmaalayaa code aada u nugul, marka uu one yahayna wuxuu isticmaalayaa codekaasi code ka duwan. Haddaba intii markii hore aynu samaynay baan kusoo celinayaa hadda, bal hadda inuu shaqeeyo, maadaama securitygii waxoogaha yar kordhinay. Sidoo kale waxaan soo copy garaynayaa intii markii hore aynu samaynay. Ma shaqayn doonaan? Ma shaqayn doonaan? Hadda bal haynu ku eegno. Pass ayaan leeyahay, login ayaan leeyahay. No, ma shaqaynayo. Waxa uu soo qabanayaa characterkan aynu gelinay oo uu filter garaynaya. Ma shaqaynayo. Marka micnaheedu waxa weeyaan filtering ayaa ka jira, ama dhinaca clientka ayuu filterkan ka jiraa ama dhinaca web serverka ayuu ka jiraa. Labada midkuu yahay, waxaa jira tool lagu ogaan karo. Toolkaasi Burp Suite ayaa loo yaqaanaa. Qaybo fara badan ayaa loo isticmaalaa, markaana ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin inagu waxaan rabnaa inaanu isticmaalno qaybta proxyga si aynu u kala ogaano oo nagu kala xaqiijino meesha filterka sameynaya, ma dhinaca clientkaba mise waa dhinaca serverka weeyaan. Okay, iminka waxaad arkaysaa aniga oo sidii markii hore aan systemkayga ku galay aan mar labaad ku galay sidii inuu soo qabtay oo characterkayga uu soo qabtay. Waxaan leeyahay haddaba kanayga xidh. Burp Suitekayga ayaan soo furanayaa. Burp Suitekayga ayaan soo furanayaa. Already mar hore ayaan soo furay, waa kan. Maadaama uu yahay kii communityga, waxba ma save garayn karno, projectna ma samayn karno, laakiin waa inagu filan yahay iminkadanba featureska uuna siinayo. Kani ayaan start leeyahay. Start markaan idhaahda uu qaabkan igu soo baxo, waxoogaa wax yar baan sugaynaa inta inoo soo baxayo. Burp Suiteku waxa uu shaqeeyaa baan nidhi, userku markuu browserkiisa uu soo furto ama browserkiisa uu website uu ku qoro ee uu requestiga uu diro, requestigaasi waxaa lasii dhex marinayaa proxyga. Requestiga aynu dirnay proxyga dhexdiisa ayaynu ku dhex modify garayn karnaa. Marka aynu wax ka bedelno kadib, waxaynu usii diri doonaa maxayna dhinaca serverka aynu u diri doonaa.
Sidoo kale wax kastoo requestiyo userku uu diro dhinaca proxyga ayaynu sii marin doonaa. Bal aynu eegno qaabka aynu isticmaalayno. Proxygii waa kan uu soo baxay. Okay ayaan leeyahay. Waxaan rabaa qaybta inaan isticmaalo, qaybta proxyga ayaan isticmaalayaa. Halkaas ayaan tegayaa. Interceptiga waxaan ka dhigayaa on. Interceptiga on markaan ka dhigo, proxygu wuxuu leeyahay browser u gaara ayuu leeyahay. Uma baahnin inaynu configure garayno Firefoxkiina. Browserkiisa ayaan soo furaya, browserkiisa ayaan open leeyahay. Waayahay, saan hore u sheegnay, Burp Suiteka waxaa loo isticmaalaa userka haddii uu request ama website uu codsado oo request uu diro, proxyga ayaa lasii dhex mariyaa. Deeta codsigii lasoo diray proxyga ayuu imanaya. Halkaas ayaynu wax kaga badbedelaynaa, deetana serverkaynu usii gudbinayna. Maxaynu uga gol leenahay? Maadaama uu inoo shaqayn waayey attackgii markii hore aynu sameynay, SQL injectionkii, waxayna qabtay waxoogaa waxa jiray wax filter garaynaya. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano waxaan filter garaynaya ma dhinaca clientka ayuu ka jiraa mise dhinaca serverka ayuu ka jiraa. Okay, halkan ayaynu haddaba browserkayga ayaan soo furanayaa, kii Burp Suiteka ahaa. Waxaan galayaa serverkaygii Metasploitableka ahaa. IP addresskiisa ayaan gelinayaa. Sorry, IP addresskiisa ayaan gelinayaa. Halkaaba markaan IP addresskiisa aan geliyo, halkan haddaad u timaado maxaad arkaysaa? Sorry, forward han idhaahdo. Halkan markaan imaado, enter aan geliyo, waxa inoo soo baxay Burp Suiteki ayaa inoo soo baxay. Interceptionkuna waxa weeyaan waa on. Waxaan rabaa inaan galo applicationkeeni ama web applicationkeeni Mutillidaega ahaa. Halkan ayaan ku dhufanaya. Halkan u fiirso, imika wax requestiga oo yaalo proxyga, qaybta proxyga ma yaalo. Interceptiguna waa on weeyaan. Deeta waxaan ku dhufanaya, request ayaan sameynaya. Waxaan rabaa inaan galo web applicationka Mutillidaega loo yaqaano. Mar kastoo sidaaba enter aan ugu dhuftay, halka kani waxba kama soo bixin, loading ayuu ku jiraa weli. Datadii ama requestiga aynu samaynay waxa toos laynoogu geeyey qaybteedii Burp Suiteka, gaar ahaan proxygii, qaybta proxyga loo yaqaano. Halkan waxaa ka arkaysaa requestiga aynu soo dirnay waxa uu ahaa. Horey waxaynu muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey aanu u sheegnay HTTP wax loo yaqaano inuu ka shaqeeyo, inuu isugu kala gudbiyo client iyo serverka dhexdiisa codsiyada HTTP requestiga iyo responseyada ay isku jawaabayaan client iyo serverka. HTTP gu waxau ka kooban yahay, baynu nidhi, hostigii, get iyo waxyaabo lamida aynu hore u sheegnay. Waa kan haddaba requestigii oo caawa waxaan iga wadaagayaa real ah. Waa requestigii ama HTTP requestigii oo sax. Waa kan requestiga haddaba. Requestigan markaynu halkan helno ama aynu bartan aynu ku helno, waxaynu arkaynaa halkaasi cidda soo sameey. User agentiga wuxuu sheegay inta badan browserkan laga soo sameeyey requestiga, hostiga ama qastiga maxay ahayd inay serverka ama URL-ka loo socdayna. Haddii aad domain aad u socotina, domainka ayuu halkaa kugu soo qabani. Haddii kalena IP addresskaynu halkan aynu gelinayn buu halkan dib inoogu soo celin. Halka kani waxa uu sheegay HTTP versionka waa 1.1 ayaynu isticmaalayna. Uma jeedno halkan, laakiin requestigan markaynu helno, tan ma rabno. Halkaasaad ku arkayso request to baad arkaysaa. Ito waxaan leeyahay forward ayaan leeyahay. Ma rabo kan, waan isdhaafinaya iyadu say tahay. Markaan isdhaafiya, halkan u fiirsa hadda maxaa soo baxay. Waxaa soo baxay Mutillidaegayga ayaa soo baxay. Waxaan rabaa oon mar labaad codsanayaa, loginka ayaan codsanayaa. Request kale ayaan sameynaya. Oo adiga halkaa arkaya codsigii aan sameeyey iyo meeshaan codsanayay. Halkaa waxaan codsiga ku sameeyey waxa ahaa login pageka. Halka kan maxaad ku arkaysaa? Login pageka ayaad ku arkaysaa. Kanina uma baahni, waan isdhaafinaya, waxba isaga kama bedelaya. Waa halkan halka aan wax ka bedelaya. Halka aan rabo inaan wax ka bedelo waa halkan weeyaan. Waxaan leeyahay haddaba waxaan si normal u gelinayaa admin sax ayaan gelinayaa. Halkan passwordkayga ayuu weydiinaya. 1234 ayaan usoo sameeyey ayay ahayd. 1234 ayaan gelinayaa. Okay, waxaan gelinayaa iminka adminka ayaan gelinayaa. Admin ayaan gelinayaa ama waxaan gelinayaaba abyad ayaan gelinayaa. Waxaan rabaa abyad. Weliba securitygana waxaan ka dhigayaa two ayaan ka dhigayaa. Requestigana isi dhaafi. Okay, forward isi dhaafi. Okay, security levelka adiga arkay waxa weeyaan waa one weeyaan. Security levelka si fiican u xasuuso, waa one weeyaan. Waxaan rabaa adminkaygii inaan galo. Adminka ayaan galayaa. Adminkii ayaan galay. Waxaan deeta gelinayaa password ayaan iska gelinayaa. Bal hadda si aan u ogaado halka uu ka jiro qaybtan wax filter garaynaysa, password a ayaan iska geliyey. Interceptionkeena ama halkan proxyga ayaynu ku samayn doonaa modification. Waxaan leeyahay login. Waa kan. Halkan si fiican ugu fadhiisto. Requestigan aan sameeyey muxuu ahaa? Login page ayaan soo furay, page loo yaqaano.
Waxa aan geliyey username admin ah. Halkan waxaynu gelinay admin baynu gelinay. Sidoo kale waxaa la geliyey password AAA ah ayaa la geliyey. Halka aynu ka samaynayno haddaba modificationka, wax bedelka, halka aynu ka samaynayno waa halkan weeyaan. Waxa uu ka jiraa ama dhibta jirta ama cilada jirta ee securityga markaynu one ka dhigno sabab keenaysa waxa weeye in dhinaca clientka ay ka jirto waxoogaa wax filter garaynaya oo wixii characters ah ee lagu helo loginka iyo passwordkaba ama usernameka iyo passwordkaba meesha ka saaraysa. Marka maadaama halka clientku uu ka jiro waxa wax filter garaynaya, requestigii uu soo diray waxaynu modification ugu dhex samaynaynaa Burp Suiteka dhexdiisa. Burp Suiteka markaan modification aan ugu samayno, requestiga waan sii dhaafinaynaa ilaa iyo dhinaca serverka. Serverkuna ma aqoonsan doono, deeta wuxuu noogu jawaabi doonaa insha Allah saaad arki doontaan. Waay, haddaba sidee requestigan modification aan ugu sameeyo? Waxaan leeyahay dhowr qaab oon ugu sameyn karna ayaa jira. Waxaan leeyahay halkan action ayaan soo furanayaa, deeto waxaan tegayaa message bodyga ama request change body encoding ayaan leeyahay. Deeto requestiga ayaa si fiican laygu soo saaray. Waxaad arkaysaa columnka koowaad wuxuu ahaa form buu ahaa, deeta qaybtan form dataha ama dhinaca namekiisa waxa uu ahaa username, xagga ka hoosena uu ahaa password. Kanaynu u baahanay wax ka bedelayna haddaba waa passwordka. Passwordka maxaynu gelinaynaa? Waxaynu gelinaynaa intii aan markii hore ku dhaafnay ayuun baynu gelinaynaa. Deeto waxaan leeyahay halkan passwordka waxaad ii tidhaahdaa intii dib igu soo geli, intii dib iigu soo geli. Eedaas haasiga jirta iida, laakiin waxaad ii tidhaahdaa single quote or 1=1 iyo hashteeni. Intaa markaan helo, forward ayaan ku dhufanaya. U fiirso, hadda waxba systemkeena kuma jiro, cidna kuma jirto, laakiin requestigan markaan isdhaafiyo in sii forward gareeyo, waxa dhaca u fiirso. Forward ayaan leeyahay, mar labaadaan ku celiyo. Halkan u fiirso waxa ka dhaca. Systemka ayaan ku jirnaa, as admin ayaan ugu jirnaa systemka. Waxa weeyaan securitygiina waa one weeyaan. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay isagoo weliba security levelkii uu yahay one ayaa haddana waxaynu samaynay in aynu websitekan ama web applicationkan aynu gudaha u galno. Intaas ayaan dila wadaagayaa. Hadduu muuqaalku dheeraaday, koley macluumaadkan iyo intan aynu ka hadlayn baan filayaa inay waxoogaa sii dheeraysay. Waxaan filayaana inuu hadda waxoogaa yar dheeraaday. Sidoo kale waxaan idin xasuusin lahaa, haddaana channelkaana kusoo biirin, inaad imika kusoo biirto. Haddaad horey nooga tirsanayd, videoga kale aad like garayso. Kolley wixii aad fahmaydana qaybta commentiga aad iisoo dhigto si aan muuqaalada dambe aan uga soo hadalno. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.